Yani waxaa jirta qofku wuxuu aamini karo. Marnaba Farmaajo aan xumaan kama filanayo. Laakiin de waxa igu sameeyey waa dad isku hayb yihiin. Mar kasta waxaan jeclaa inuu xataa soo laabta, xataa jeclaani. Oo horaan kugu sheego, maalintii laga guulaysta baan kuri ilo qadar Ilahi bay ku dhacday waxaa mogta, oo haddii wuxuu qofku calaf ku leeyahay wuu soo noqon lahaa, laakiin qadarta intaa ku ekayd. Anigoo qadartii rumaysan waan kuu sheegay inaan asbuuc dhan cunu intuu iga xirnaa gacanta dadka kala hadlayay. Waxaana ka hoos garaysay habeenkii markii doorashada markii meel dhex marayso baarla dadku sacsacbinayay, meesha ku jiray, hool ku jiray, waa istaagay, dhalada iska dimiyey. Qolkayga markaan galo waa saxwo, gurigaan ku warwareegeystay. Waxaa sameeyey ii keenay inaan meel u bixiyo, telefoonkayga waa iska dimiyey. Habeenkii dhawaan ooynay. Yani hooyadii ma dhiman, aabahayna ma dhiman, walaalkay ma dhiman, yaa ooyna wey.
Tusaale, markii aad Geda tagtay, Baar Dheerna waa tagtay, Baar Dheer maxaa kala
Wallahi tii mid lamid ah kala kulmay ani. Hadda aniga waxaan go'aansaday maadaaba de horta qof Soomaali, dadka Soomaalida is dhex maraan mogta. Horaan kuu sheegay, Galmudug Dhuusmareeb baa tegey, Caabud Waaq baa tegey, meesha loo Muqdisho wahsha waxaan tegey, Hargeysaan tegey, cafwan. Maadaama gobollada Soomaalida looga hadlo luqadda Soomaalida looga hadlo, markii laga reebo Doolow iyo meelaha markii laga reebo iyo Luuq laga reebo, inta kale waan tegey ani. Wax caqabadana kalama kulmaani. Marka su-aasha meesha taagan baa waxay tahay, aniga aragtidayda dadka meesha degan iyagaa waxay dad aan soo dhaweyn ahayn ah. Madaxweynahana saa hore kugu sheegay ma ay taageersana. Farmaajona anigu horta shakhsiyad ahaantayda Farmaajo Daarood kuma taageersan, laakiin waxaan Farmaajo ku taageersanahay inuu yahay qof wax geli kara waxna gudi kara. Ma fahantaa malaynaya? Madaxweynuhu maaha qabiil maaha. Anaa waxaan ku cadaynaya Farmaajo inuu Mareexaan yani qof matali kara maaha. Dadka yani anigu aan soo arkay meesha ku soo arkay, marka xaqiiqda kuu sheego, ma lees oran karo dadka xataa waa Soomaali ma dhihi karo. De waay anigu gabar Soomaaliyeed baan ahay, ajani ma ihi. Ma fahantaa filaya? Dhibaato kale aan geystay ma jirto. Ma fahanti? Haddii xataa jiraan cid waxay iga tirsanaysa dee waa ku xalin lahaa weyaani. Waa fahantaa filaya? Marka aniga waxaan kuu sheegay madaxweynaha dadkaa ma taageersana, waan la qabiil uun. Hadda tusaalaan ku siinaya, ma jirtaa markii madaxweynuhu campaignka markuu hadda ahaa, ma aragtay gobol ka mid oo Geda oo xaflad laga qabta? Ma aragtay? Waxaan filaya su-aasha waa maya. Muqdishaa laga qabtay, Dhuusamareebaa laga qabtay, Garowaa laga qabtay, Qardhaa laga qabtay, meel kastoo ka mid ah Soomaaliya laga qabtay, ilaa dibaddaa laga qabtay. Waayo hadday taageersan yihiin bay u qaban waayeen? Taasaa isweydiin mudan. Waxaa jirtay olola hadda madaxweynaha loo sameynayo ah mahadsani madaxweyne baa jirtay oo ii keen muxuu ahay dadka shacabka Soomaaliya iskatay inay madaxweynaha guri dhisaaneen. Ma jirto hal meel oo ka mid ah gobolka Gedo. Anigu ma garanayo dad dibadda banaanka jira oo madaxweynaha isku reeriyi ma ogi. Boosaaso markaan tusaale kugu soo qaato iyo Guriceel, Guriceel waa tanaa, oday Soomaaliyeed baa geelis intu soo qaatay iibinayay. Boosaaso maamada tabaandhada iibinaysa baa waxay diraysa lacagta diraysa, way bay u diri waayaan ku weydiiyey hadday taageersan yihiin.
Waa garta. Adi ololahaas oo madaxweynaha guri loogu dhisayay adiga door cenkee ku leed maadaama aad taageerto madaxweynaha?
Aniga madaxweynaha horta aad u taageersanahay. Haddana rajeynaya arrintaa inaan galo oo aan qaybteeda ka qaato.
Dhinaca kale, dadka hadda ku daawanayo oo aada u taageera madaxweynaha jiro, maxaa leedahay iyagana?
Waxaan leeyahay madaxweynaha la garab istaago.
Markay arkaan tusaale adigoo gabar ah madaxweynihii taageero, aan qabiil ku taageerin, said ku taageeraysid, markii ficil noocaas oo kale kula dhaqmo, maxaa u diraysaa?
Dee horta ma aha, horta ma aha Farmaajo qofka dhibta igu siiy, horta Farmaajo ma ahani. Farmaajona ma filanayo inuu dhib iyo wax lameeto inuu igu sameynayo, ma filanayo ani. Yani waxaa jirta qofku wuxuu aamini karo. Marnaba Farmaajo aan xumaan kama filanayo. Laakiin de waxa igu sameeyey waa dad isku hayb yihiin. Marka anigu taageeradii meesha baan kasii wadi doonaa, laakiin ma dhici doonto inaan Farmaajo intaan istaago meel aan dee walba qabiil kuma taageersan, shakhsiyadiisa ku taageersanaa. Farmaajo adeerka ila reer anu kuma taageersanayn, laakiin Farmaajo wax qabadkiisa qofnimadiisa ku taageersanaa. Dadka bulshada Soomaalida waxaan u sheegaya Farmaajo inuusan qabiil ahayn. Shalan isaga afkiisa ka sheegayna anu qabiil miyi, haddana tii baan ku taagana.
Hadda Soomaaliya madaxweyne cusub aa joogo oo hadda bedela Farmaajo, asiga ma taageersan tahay?
Wallahi horta aniga hadda aragtidayda weydiisid, maya, ma taageersani. Waayo wixii hore horta hadda tusaale waxba kala qaadaynaa, waxaan u kala qaadaynaa madaxweynaha ma taageersan tahay, labaan ka kala dhigaynaa. Madaxweynaha shakhsiyadiisa de waa qof horta Soomaaliyeed oo xaquuq buu leeyahay, waa fahantaa filaya.
Laakiin anigu dowlad ahaantiisa markii loo fiiriyo dee 16kii waxyaalihii dhacay iyo 14kii wixii dhacay, ma hadduu madaxweynuhu iska dhaqo wixii hore oo wixii hore meesha ka saaro, dee madaxweynuhu in la taageero wuu mudan yahay. Laakiin hadduu meesha kasii bilaabo ilaa tii sii wado, dee aniga dad ila mid waxaan filaya inaysan taageeri doonin. Laakiin anu markuu imaaday ma ku faraxsan, runta laga hadlaa wanaagsan walaal. Waa nin Soomaaliyeed adeerkaya, wax dhibaato aniga shakhsiyadeeda ima geysanin. Gobol aan deganahay iguma soo duulin, dhibaatana ima geysanin. Hadda maanta xubaa uga baahda u tagona inuu xumeynaya umalayn mayaani, waa nin Soomaaliyeed. Laakiin anu aragtidayda waan kasoo horjeeday. Laakiin waxaa mudan hadda maadaama stateka aan kasoo jeedo, waxay rabaan aan kugu daro, stateka aan kasoo jeedo hadda wuxuu cilaamiyey inay mar dhow xiriirka goyn doonaan. Marka anigu anoo awal dad kale taageersanaa oo taageero khaasa Farmaajo u ahaa, Danina aan kasoo horjeeday, maadaama la-ajiga Dani uu yiraahday maamulka anagu mar dhow waxaan ku dhawaaqi doonaa inaan xiriirka jarno, anigu waxaan isleeyahay hadda waa Xasan Sheekh Maxamuud inaan taageeraan kabaa u xiran doonaa.
Gartay. Marka taageerayaasha in ku in taageera Xasan Sheekh aad wax dhibaata ma kala kulantay muddadii aad taageeraysay Farmaajo?
Waxaan malinayaa horaan kugu sheegay, aniga anoo profilkayga ii saaran yahay baan ku rahday Farmaajo ii saaran yahay baa gurubad laga leeyahay ii keen Dhuusamareeb iyo meesha la ii keen Guraceel iyo weligay waxay dhahaa xataa Daarood baa tahay indhahayga xataa ma saarin weligay, wallahi indhahayga ma saarin oo wax dhibaateeye ma arkin.
Muqdisho markaad joogto kale ka waran?
Muqdisho markaan joogno, Muqdisho horta waa caasimadda Soomaaliya. Waxaan ka hadlaynaa waa state moogta.
Si fiican.
Stateyadii baanba dhibaato kala kulmine, maxaa Xamar kala kulmi kaabay kula tahay?
Waan gartay.
Dadka anigu aan la joogo iyo dadkan guryaha wada deganahay, dadkaas dhex marno, weli wax qabiil igu cunsuriyeeya waxay dhahay Farmaajo taageersan tahay. Dad horta dadka qofku qof kasta ra'yigiisu leeyahay moogta walaa. Aniga kaygaan leeyahay, qof kale kiisu leeyahay moogta. Marka khasama jiro, dadkaani waa dad reer magaala u diyaarsan in qof waxna taageeri karo waxna kasoo horjeesan karo. Madaxweynaheena hore hala taageero, shaqsi wanaagsan oo qalbi fiican weeye. Shaqsi wanaagsan oo qalbi fiican weeye, waa shaqsi dowladnimada ku weyn tahay. Farmaajo suu hore isagoo noogu sheegay qabiil maahan. Dadkan waxaan ka codsanaya madaxweynaha gurigii laga ballan qaadan in loo dhiso, wixii kalena waa loo wada joogaa. Taasaan kusoo gabagabay.
Tusaale markaad aragto dad in baraha bulshada madaxweynaha ka dacayadeynaya Farmaajo,
Aniga horta qof haddii dadka inta badan aniga Facebookay igu jira waa dad horta isku doon wada saarana. Haddii hal iyo laba igu soo qaldamaan dadka waa iska saaraa anigu, total waa iska saaraani. Qofkii madax hadda shalay waxaan arkayay anoo baar dheere jooga, nin baa soo dhigay madaxweynahoo qayilayo intaasoo de qof yaroo bahad si dulufsan baa lagu soo qabtay sawirkiisa, inta qoorta laga soo qabtay. Markaasaa commentiga wuxuu kusoo qorayay ninka ayaa way waa ninkii dalku ka daba cararayba. Waa fahantaa filaya, waa iska qabta qofka, waa iska saaray. Wax cayana ma dhihin anigu, sabab dadka Soomaaliyeed dee cayma mudno qofka moogta, qofka aragtiisu qiyaasa moogta. Midda kale sawir yaroo meel lasoo dhigayna dee qof wax kama bedeleyso. Farmaajo waa qof ooda Soomaaliyeed, waa nin qalbi fiican. Dadkana waxaan leeyahay madaxweynaha la garab istaago.
Inta ugu dambeyntii, intaad madaxweynaha taageeraysay weli mala kulantay dad ka agdhow, maas aragteen fariintaada weli ma gaar?
Wallaahi horta madaxweyne markuu joogay madaxtooyada oo hadda madaxweynaha uu ahaa, ani waxaan aaminsanay dad ku xeeraansanaa in dad horta xun ahay horta baan aaminsanay, waa aniga aragtideyda waa. Leanna waa ay jirtay marmar badan inaan xiriir la sameeyey, laakiin aniga lagu halay qabtay way jirtay. Oo sababtoo ani waxyaalahan dareemaya waxay ahayd in dadka meesha joogay oo isaga ka ag dhawaa inaysan doonayn cidima aad maba rabin ba ay. Waa aniga aragtideyda saan u arkay waa. Oo markii aniga aan la xiriiray dee sidii berri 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 sidii lay dhahay waqtiga waa iga dhacay.